Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaanba kusoo dhawaada war waxay dalka iyo daafa caalamka naga soo gaaray. Warku wuxuu idinkaga imaanaya xarunta labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa idinla socodsiinaya intuu warka hawada ka baxayo. Xilliga tan qodobada warka kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah: Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo kan Jabuuti oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Yemen iyo safiirka Soomaaliya oo kulan wada qaatay, xilli kulankaas ay ugu wada hadleen sidii loo xoojin lahaa waxbarashada ardayda ku nool Yemenna. Madax dhaqameedka kala duwan ee beelaha dega mid ka mida gobolada galbeedka Somaliland oo hambalyo u diray madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Bangiga Amal oo kulan ku saabsan aqoonta maaliyadeed u qabtay dhalinyarada gobolka Bari. Haweenka ku dhaqan gobolka Awdal oo hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Intii aad daawateen daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warka kuwooda ugu door koronaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaad goordhow daawan doontaan haddii Allaha awoodala laga helo, balse markan isku soo noqod wanaagsan, warkii oo fidsan. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo kan Jabuuti ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Wafdigan ballaaran ay horkacayeen guddoomiyayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa waxaa safarkooda ku weeliyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka socda dalkaasi Jabuuti. Wafdigani ayaa waxay booqdeen xerada weyn ee ciidanka dalka Jabuuti ay ku leeyihiin dhanka bari ee magaalada Beledweyne, halkaasoo si tiran loogu soo dhoweeyey. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa hadallo soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey, kuna wareejiyey codbaahiyaha guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, kuna sii wareejiyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare.
Rabaa guud ahaan gobolka Hiiraan waxa Soomaaliya tahay ayuu dhinaciisa ka yahay. Dhibaata waa iska jirtaa, wanaag badanna waa jiraa. Waxaan rabaa halkan in uga mahad celiyo ciidamada Jabuuti ee looga yaqaano Hiiraan Heel Walaal, ee runtii bini aadamku waa kala nasiib badan yahay. Waxaan leeyahay reer Beledweyne ama reer Hiiraan way nasiib badan yihiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka aanu nahay walaalaha ee Jabuuti, waxaan leeyahay soo dhawow Hirshabeelle, ku soo dhawow Hiiraan, ku soo dhawow. Waa dalkaadii, dalkaadii labaad ma lihin, waxaan leenahay waa dalkaadii, adiga wafdigaada ku soo dhawaada Hiiraan. Waa aragtaa oo maanta si ay muxuu ayna soo dhaweeyeen, iyagana aad ay u faraxsan yihiin. Anigu waxaan kamid ahay markii ciidamada Hiil Walaal ay halkan ka imaanayeen oo Jenaraal Subag.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamay xushmada iyo brotokoolka aad mudan tihiin. Mudana guddoomiye, adiga iyo wafdigaada ku soo dhowaada Beledweyne, ku soo dhowaada Hiiraan. Farxadda aan idiin qabno iyo reynreynta aan idiin qabno, ilmaha haddii waalidkood u yimaado intaysan fadhiisan oo aysan biyo cabin ayay mataqaanaa muxubbada iyo kalgacaylka dartiisay dhibaatadooda iyo waxay qabaan ay u sheegtaan. Laakiin taas kalgacayl waaye, muxubbo aan idiin qabno waaye, soo dhoweynta aan idiin qabno waaye.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble oo fariin codsa u diray dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo u dhiibay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Jawaari, oo safarkan uu noqonayo kii ugu horreeyey uu ku yimaado magaalada Beledweyne.
Dagaalamina maxaa dhacay? Bal wax kale iska daa, caafimaad iska daa, dhaqaale iska daa. Waxaanu weydiisanay dowladda federaalka biyo aada cabin Dadka Hiiraan degan waxay cabaan dhooqada gadaashiina webiga, waad arkaysaa.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo kan dalka Jabuuti.
Assemblée Somalia Assemblée bay ida kaytakadu hiri sidile presidentay hiri sidile parliament bay ugaasay Dipya takkeli Somalia tani Jibuuti tani iduray saymaray ambanaytay andiya burti.
على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad maanta wax kale iima bannaana inaan idin soo gaarsiiyo mahad iyo gallad aan idinku hayno iyo shukri hawsha aad halka ku haysaan oo aad walaalihiinna Soomaaliya aad u soo gurmateen. Waad ku mahadsan tihiin. Waa gallad aan la ilaabi doonin oo aan idin hayno oo walaaltinimo ah. Hiilada laysu hiiliyo waxaa ugu weyn waxa weeyaan in dad isku dhiig ah, isku diin ah, haddii Alla kuu roo yahay, daris ah, isku dan ah, u dan wadaag ah. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Ma aha wax la ilaabi doono.
Wafdigan ka socday dalka Jabuuti oo warkacayay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ee soo gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa si heer sare loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Dalada ururada bulshada rayidka ee Buunsa ayaa magaalada Garowe ku qabatay kulan ay su-aalo ku weydiinayso wasiirka maaliyadda ee Puntland. Sida faahfaahinta warkan uu kusii ambaqaadayo waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Shirkan oo ay ujeedadiisu ahayd sida ay bulshada ula socon karto maamulka habxisaabaadka dowladda ayaa waxaa soo qaban qaabisay dalada ururada aan dowliga ahayn ee bulshada rayidka ah Bunsa, waxaana lagu casuumay wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Siciid Carshe oo su-aalo ay weydiinayeen bulshadii kulanka ka jawaabay. Faysal Qaran, gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka ah ee Puntland, ayaa inta aanan la gudagelin su-aalaha wasiirka la weydiinayay ka bixiyey faahfaahin ujeedada kulankan iyo muhiimadda laga leeyahay.
Micnaha arrinkan BFM-ka ama qaabka maaliyadeed ee xisaabaadka Puntland, runtii in wasaaraddu ay wasiirka uu maanta nala joogo iyo khubaradii oo dhan, annaguna wax badan macluumaada ay dadkeenu aysan ka hayn. Shirkan waxaa ka horreeyey shir hore oo sanadka horraantiisa wasaaraddii annagu wada qabanay, runtii wax weyn buu dhalay. Waxaan isleeyahay haddana sidoo kale in dadku ay fahmaan wixii mas-uuliyadda wasaaraddu hayso iyo had qaabkan casriga hadda xisaabaadka ay wasaaraddu isticmaasho su u shaqeeyo iyo dakhliga kharashka iyo xog guud su-aalo la weydiiyo la iswareysto. Waxay muuqanaysaa inay jirto transparency. Muhiimaduna waa daahfurnaanta iyo in la wadaago wixii jira oo dadku suu u socdo nidaamkeenu. Xaqiiqiyan waxaan isleeyahay civil society marka laga hadlayo waxay u muuqataa halkee bay ka soo gelayaan civil society-gu? De waa canshuur bixiyaashii mujtamaca, dadka bixiya waa ganacsatada, waa dadka dhaqaala haysta, waa muwaadiniinta dhammaantood. Ayaguna waxay u baahan yihiin xisaab celin dowladda inay ka helaan.
Su-aalaha ugu badan ee dadka ka dhex guuxaya waxay ahaayeen: sidee ayay dowladdu u maareysaa canshuurta laga qaado bulshada? Maxay dib ugu celin weyday deegaanka? Dowladdu maxay sidan oo kale shacabka u hor imaan weyday? Waa kuwan qaar ka mida shakhsiyaadkii su-aalahaasi qabay.
Maxaa uga qorshaysan dowladda si loo badiyo canshuuraha beriga soo xareynteeda dadka ama qaababka kala duwan ee ay isticmaalaysaaniin ee ah canshuurta in lagu soo xareeyo? Maxay yihiin qaababka kala duwan ee aad is leedihiin wixii hore wax kaga bedela si canshuuraha beriga loo badiyo soo xareyntooda?
Maxaa kaaga qorshaysan arrimahan kale inaad soo samayso bandhig dadka aad hor timaado oo saas oo kale maanta aad ummadaada hor fadhiisato ood u sheegto waxyaalaha ay u baahan yihiin inay ka hadlaan? Because anagu dhabarka baad ka xamanaa, laakiin idinku waxaan dirnaano inaad maqashaan way fiican tahay marmar.
Wasiirka maaliyadda oo si taxadar leh uga jawaabayay su-aalaha ayaa caqabadaha ugu badan ee dowladda haysta ku tilmaamay inaysan shacabku fahamsanayn muhiimadda ay leedahay canshuurta laga qaado.
Markaan Maxamuud Siciid ku hormaro su-aashiisii, dowladii waxay ku socoto waa cashuur baynu nidhi. Caqabadaha ugu waaweyn oo na hortaagna waxay yihiin waxa weeye dadkii baan aan aqoon u lahayn cashuurtiiba waxay tahayba. Dadkii aqoon uma leh cashuurtii waxay tahay. Qodobka xiga wuxuu yahay dadkii lahaanshihii waddanka inay leeyihiin, muwaadiniin yihiin, ma aaminsana. Sidaa laaligeed qofkii cashuurtiiba ma bixinayo. Faadumo Diiriye, Waxa weeye hadda ka hor ma aanan soo bandhigin, ma soo bandhigteen? Ma aanan soo bandhigin. Hadda lafteeda howlaha aan ku jiray xaqiiqdii howlo baaxad leh bay ahayd.
Dowladda ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay ku kacdo musuq maasuq iyo wax isdabamarin, waxaana shacabka badankiisu ay aaminsan yihiin canshuurta laga qaado inay ku dhacdo jeeb aan midka dowladda ahayn. Balse wasiirka maaliyadda ayaa tilmaamay in dowladdu ku dhiban tahay aruurinta canshuurta, bulshaduna aysan badankeedba bixin. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Agaasimaha warfaafinta wacyigelinta hiddaha iyo dhaqanka ee madaxtooyada Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa weli howlo shaqo ka wada gobolka Sanaag. Waxaa shalay ay dhagax dhigeen kana dhagax dhigeen magaalada Damala Xargare saldhig booliis, kaasoo noqonaya saldhiggii labaad uu ka dhagax dhigo gobolka Sanaag inta ay joogeen. Waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciyoon, maamulka magaalada Damala Xagare, taliyaha ciidanka booliiska daraawiishta gobolka Sanaag, xubno ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha ayaa sheegay in xukuumadda Puntland ay magaalooyinkaasi la damacsan tahay inay ka fuliso waxqabad ballaaran oo ay ugu horreyso saldhigga.
Ballanqaad baynu kula tagnay in wixii karaanka ah dowladdu aanay magaalada loogu soo dhaqsado oo aan laga agran. Marka koowaad waxaan idiin wadaa salaanaan idinka wada madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kaliya laaba. Mar labaadka ballanqaadkii dowladda oo hor leh waxaan idiin wadnaa saldhig booliis iyo ciidankii ku howlgeli lahaa ee degmada Damalaxagare.
Waxaanu u soconnay maanta in la helo halkan saldhig loo helo saldhig booliis oo qofkii ama labadii isku qaldama lagu kala xidho, meel lagu kala xidho in la dhiso, dhulkiina aad bixisaan, meeshaana la dhiso.
Oo yacnaha farxad weyn noo ah ciddii u horreysay Hadaaftimo booliis la xusta inuu yahay dowladda Puntland iyo madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo agaasimaha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo maanta u yeeshay iyo taliyayaasha. Waa maalintii noogu farxad weyneyd wey.
Oo golahooda deegaanka iyo maayarkooda aad bay u mahadsan yihiin dadaalkooda. Insha Allahu tacala waxaan u rajayn doonaa insha Allah inay ka faa'iidaysan doonaan. Booliskoona insha Allah baa loo qori doonaa marka dhismuhu dhammaystirmo ayaa boolis ku shaqayn lahaana loo qoraya, iyaguna waa diyaar wey haddii Alla idmo.
Dhinaca kale, agaasimaha warfaafinta wacyigelinta hiddaha iyo dhaqanka ee madaxtooyada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sidoo kale ka dhagax dhigay magaalada Hadaaftimo saldhig booliis, kaasoo ka qayb ahaa 7 saldhig oo laga hirgelinayo magaalooyinka gobolka Sanaag.
Inaan maanta saldhiggii ugu horreeyey toddobadii saldhig ee aan ugu talagalnay in laga hirgeliyo gobolka Sanaag, taasoo ah qorshihii xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland uu u soo qorsheeyey in toddobadaas saldhig muddo 45 casho gudahooda lagu soo dhiso. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha oo fikirkan iska lahaa. Saldhiggii koowaadna waa innaga maanta 23-ka bisha Noofembar magaalada Hadaaftimo ka dhagax dhignay. Insha Allah bidnillahi kariim, Ilaahay idinkiina waxaan rajaynaynaa muddada aanu qabanay 45 casho gudahood inuu ku soo gabagaboobo mashruucani, oo 45 casho kadib xilligaa xilligeeda marka la gaadho xadhigga laga jaro station biliska diyaara oo le imkaaniyaadkiisoo dhan ay u dhan yihiin agabkuu ka howlgeli lahaa iyo ciidankii ka howlgeli lahaaba.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Yemen iyo safiirka Soomaaliya ayaa kulan wada qaatay xilli kulankaas ay ugu wada hadleen sidii loo xoojin lahaa waxbarashada ardayda ku nool Yemen. Faahfaahinta warkan Maxamed Jeelaani ayaa si ambaqaadaya.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dalkan Yemen Mudane Xuseen Cabdiraxmaan Baasalaama iyo safiirka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye ayaa kulan wada qaateen. Kulankaas oo ay ka wada hadleen dhowr arrimo ay khuseysa labada dowlad, sidii loo xoojin lahaa xiriirka dheera oo soo jireenka ahaa iyo sidii loo horumarin lahaa dhibaatada ka taagan dhanka waxbarashada, iyadoo ka jirtay sanadihii hore dagaalo iyo duruufo adag.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يعني أقدم شكري وتقديري لسعادة السفير عبد الله حاشي شوريا على زيارته إلى مقر الرئيسي لوزارة التعليم العالي والبحث العلمي في العاصمة المؤقتة عدن، وهو شرف لنا طبعا هذه الزيارة، وسنبحث مع بعض في هذه الزيارة أوجه العلاقات والتعاون الثنائي بين جمهورية الصومال والجمهورية اليمنية. وفي الحقيقة أنا أعتبر هذه الزيارة تاريخية بامتياز، لأنه أول سفير يعني يأتي إلى مكتبي وأنا موجود في عدن، ولهذا أعتبر هذه الزيارة زيارة تتمتع بميزات كثيرة جدا وتاريخية في نفس الوقت كما قلت. حقيقة العلاقات الأخوية التي تربط اليمن والصومال علاقة تاريخية قديمة، ليست فقط في مجال التاريخ ولا في السياسة ولا في الثقافة، ولكن حتى في الاجتماعيات. هناك علاقات سياسية تاريخية ثقافية اجتماعية بين الشعب الصومالي والشعب اليمني على مدى مئات السنين، والشواهد التاريخية تثبت لنا مدى حجم تلك الآثار التي تركها زملائنا المواطنين الصوماليين في كثير من المشاريع وكثير من المؤسسات التي كانوا يخدموا فيها خدمة للشعب اليمني. في الحقيقة اليوم هذه فرصة تاريخية بامتياز لسبب واحد، أنه نحن سنوقع اتفاقية التعاون الثنائي الثقافي في مجال التعليم العالي والبحث العلمي بين وزارة التعليم الصومالي ووزارة التعليم العالي والبحث العلمي اليمني، والتي ستتناول كثير من أوجه التعاون، سواء كان في مجال المنح الدراسية التي ستقدم من قبل الجانب اليمني للطلاب الصوماليين، أو سواء كان من خلال الزيارات التي ستتم بين الأساتذة اليمنيين والأساتذة الصوماليين في الجامعات اليمنية والصومالية، أو كذلك من خلال البحوث المشتركة التي يمكن أن ينفذها طلابنا وأساتذتنا في الجامعات اليمنية، وكذلك الطلاب والأساتذة في الجامعات الصومالية. وهناك أوجه متنوعة للتعاون الثقافي والتربوي والبحث العلمي بيننا وبين وزارة التعليم الصومالية. نحن نأمل كبير جدا أن تتطور هذه العلاقة، وعندي ثقة كاملة جدا ستشهد هذه العلاقة نموا متصاعدا في الأشهر القادمة وفي مجالات مختلفة.
Sidoo kale safiirka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye ayaa inoo sheegay in ay kulankoodii labaad uu noqon doono sidii ay u eegi lahaayeen heshiiskii labada wasaaradda ka dhexeeyey.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan joogo xafiiskii wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee Yemen, anigoo maanta meeshaan u imid inaan la kulmo soona siyaartay xafiiskiisa wasiirka. Waxaynuna ka wada hadlanay cilaaqaadka labada wadan u dhexeeya iyo sidii aynu u horumarin lahayn dhibaatooyinka ka taagan dhinaca waxbarashada sanadihii u dambeeyey. Maanta waxaan ku guuleysanay in aan soo xulo 10 arday oo ah 10kii arday ee ugu buundada sarreysay in aan mixnooyinkoodii maanta usoo gudbiyo wasiirka, ayagiina wuu iga aqbalay. Insha Allahu fadhiga dambena waxaan isku imaan doonaa haddii Ilaahay idmo bilateraalkii hore oo la isticmaali jiray in dib loogu noqdo, wixii laga bedelayn laga bedelo, wixii sax ahaana ama wixii ka dhiman lagu siyaadiyo. Arrintaasna dib baanu uga ballannay, laakiin hadda waxaa sharaf noo ammaantay inaan ardaydii Soomaaliyeed ee intaasoo sano aan micnooyin helin inaan dib micnooyinkooda ugu soo celino. Insha Allahu dee sanadka dambena intii horey u jiri jirtay in ka badan ayay noqon doonaan, laakiin sanadkan 10ta arday oo ugu bundada sarreysay ayaan soo xulay oo aan isugu keenay maanta meeshan, oo uu wasiirku naga ogolaaday inay jaamacadihii ay rabeen ay bilaabaan. Insha Allahuna waanu ku faraxsanahay la kulanka maanta aan ku imaaday. Insha Allahuna khayran rajeynaa haddii Ilaahay.
Ardaydan ku nool dalkan Yemen ayaa aad uga cabanayeen dhibaatada ka haysta dhanka waxbarashada ayaa maanta waxa u soo hoyatay guul aad u weyn oo gaartay guusha safaaradda Soomaaliya ee dalkan Yemen. Maxamed Jeelaani, SBC, Yemen, Cadan.
Munaasabadda lagu caleemasaarayay malaaqa guud ee beesha Qoomaal Malaaq Maxamed Aamiin Ibraahim waxaa maanta ka soo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Munaasabad si hersare loo soo agaasimay kana dhacday Baydhabo maanta waxaa ka muuqatay in si weyn la isugu soo diyaariyey Caleemasaarka malaaq dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo, kaasoo hoggaanka u qaban doono beesha Qoomaal oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiinta iyo odayaashii dhaqanka maanta kelmadaha kooban halkaasi ka qaatay kana jeediyey dhammaantood waxay kula dardaarmeen ugaaska cusub ee beesha Qoomaal inuu noqdo mid u cadaalad fala bulshada qaybaheeda kala duwan ee degta deegaanada Koonfur Galbeed iyo kuwa hoggaankooda loo dhiibay.
Runtii eed eedaan ka faraxsanna xafladda tan oo liindhakahayo walaalkeen amba alaamasaarka walaalkeen qiimaha badan Maxamed Aamiin Ibraahim oo una eedan gordaana muddo badanna has wada shaqayni ma ee lang maanta leeyahay ha ka biiri dhaqanka lang muddo badan ha ka shaqeeyayo taariikh badanna ka leh gobolladan Baayi, Bakool iyo Shabeellooyinkaba taariikh badan ka le waayo.
Runtii may leeraay walaagii taariikhayti ama may leeraay laku sheego fadi ammaan malaagadii oo horeeyeen iyo mayba sheegeen xildhibaankii oo horeeyey. Marka may lahaa malaaga mayba kala dardaarmay. Runtii malaaga ku horeeyey, Ilaahay naxariista Malaag Kuusow. Markii uuna fiirina malaaqii ku horeeyey, Malaag Gamuur, Malaag Kuusow mayba suubiyay wal taariikh lam ilaawanga sameeyey. Geedka dadkan siyaasiyiinta inta fadhi Malaag Kuusow madajeeka kooyan ani kooku taariikhda geedka may leeraay nasiib wanaag may lahaa qabriday waasac laan kuweela hortay geeg surnaado feelaado fadhi, laakiin may sii sheegeen xamaasad oo uusa gaaraya suubiyahay jirta. Malaag Kuusow walwiinga qabadi geeg isteedkan una surun una ku khudbayahayn ama malaagan ka doorani sharaftaan karaamada Malaag Kuusoo sheegay. Marka may lahaa qabrijay waasac laan kuweela. Maxamed Amiinna may kala dardaarmay waddadii Malaag Kuusow suubi haddii aad walbanka dara korno hoosanin dhigdho meeleed ogdoy may kii kala dardaarmay inaad horan wadda beelatan may leeraay inaad beelnabadeed kuweela.
Mayba go'aanka deernay ini Malaaq Maxamed Amiin malaagii beella reer Qoomaleed, Qoomal Shangamaasu. Marka may go'aansanay ini Qoomal Shangamaas Malaaq Maxamed Amiin Ibraahim ini una malaag kuweeldhano go'aansan.
Malaaq Maxamed Aamiin oo munaasabadaasna dhankiisa ka hadlay waxa uu u mahadceliyey cid walba oo ku taageertay inuu noqdo hoggaanka beeshooda, isagoo sheegay inuu la imaan doono hanaan uu ugu cadaalad falayo shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Dubadan miyaala walisinka mahadnagay sadahan ku qiib galeen aleemasaarkun oo walaalooyin reer Qoomaleed ha ka qaaban qaabiyaayen inta walaalaha ku qiib galeen eed eedasinka mahadnagee. Ilaahay raxmaanna may weydiisaday dhammaantan weydiiyey in Ilaahay cadaaladana waafajiye oo adduunye aakhiraba.
Xildhibaan Maxamed Mursal oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale Xildhibaan Ibraahim Yarow ahna wasiir ku-xigeenka boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya dhankooda waxay ku ammaaneen sida habsamida lah iyo niyad wanaagga ay beesha Qoomaal ay u dooratay hoggaankooda ugu sarreeya, ayna xilligan diyaar ugu yihiin inay la shaqeeyaan.
Iyo walba mas-uulid dhaqanka dhiyaas i walku badan oo madhatiye i Digil Mirifle dhatiis i Koonfur Galbeed dhatiye la dhasi iliin dhisneeba Koonfur Galbeed dhulku baayogda iyo ku qobadi lankanka dulqaad badan mise ummadda dadkanka dulqaad badan deegaanadan iyo kumadey lanka anka degan anka sabar badan iyo kumadey.
Maxamed Aamiin Ibraahim, malaaqa Beele Qoomale ee cusub, malaaqa Koonfur Galbeed, malaaqida Soomaaliyeed kumade hadhawaaw hambalyo aleemsaarkan roogna sharfaningata mas-uuliyiintii ka shaqeeyay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Jaamacadda Bariga Afrika ayaa tababar u qabatay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Waryaheena Cabdifataax Xaaji Maxamed ayaa si aanba qaadaya.
Tababarkani oo ku saabsanaa kobcinta heerka aqoonta ardayda Jaamacadda Bariga Afrika wax ka barata ayaa waxaa sidoo kale looga dan lahaa sidii loo horumarin lahaa xirfadaha ardayda, islamarkaana ardayda sidii loo fahansiin lahaa xirfadaha guusha. Waxaa barnaamijkaasi kasoo qaybgalay gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Aadam Sheekh Doon.
Waxa weeye waa nolosha see u nidaamsan. Nolosha nidaam la'aan kuma socon karto. Adduuna kan wuxuu ku socdaa nidaam. Ilaahay kownka wuxuu dejiyey nidaam. Nidaamka hadduu lumo waxba hagaagi maayaan. Si marka nidaamka loo ilaaliyo, waxay nabiga wuxuu amray haddaad saddex tihiin midkiin madax ka dhigta, soo maa?
Waayo haddii aynu isbarbaryacano oo aynaan muxuu ahaa waxbaysan, laakiin haddaynu leenahay nin muxuu ahaa ah qof, nin yaan odhanaya qof ah horjooga inoo ah oo inoo kala habayna hawsha oo inoo kala diraya oo inoo qaybinaya, waxa weeye waxaynu hagaagayaa.
Axmed Faarax Axmed Dheeli, gudoomiyaha arrimaha ardayda Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay, wuxuuna ku dheeraaday sidii ardayda had iyo jeerba ay diiradda u saari lahaayeen hadafkooda waxbarashada iyo sidoo kale ka nolosha.
Meesha ugu dambayso aan higsanaynaa waa xaggee? Oo aan shidadan iyo hawshaan iyo shaqadan 4-ka saacan u wadno, arday hufan oo hormood ah. Labadaa kelmadood baa istiraatiijiyaddu xaqiijinaysa. Muxuu ka hufan yahay? Yaa wax kasta oo wax yeeli kara inuu hoggaan noqdo, ummadda wuxuu noqdo, soo maaha? Hoggaan markaan leenahay madax kama wadno, waxaan ka wadnaa qof meeshuu joogo bulshada u ah tiir. Hadduu dhakhtar yahay, hadduu macallin yahay, hadduu qaadi yahay, hadduu ganacsado yahay, hadduu nooc kasta oo bulshada ugu jiro, hadduu maamulo yahay, qof bulshada ku tiirsan tahay, soo ma jiro? Halkaa inuu gaaro. Laakiin isagoo bulshada ku tiirsan tahay hadduu tuug noqdo ka waran? Madaxweynihii dhammaan ummadda haddii kalsoonidii shacabku lunto le waa tuug, wax walba isagaa urursadaa. Kalsoonidii hadday lunto ka waran? Madaxweynenimadii waxba ma tarayso. Mar hadday shacabkiisii aaminaan inuusan aamin ahayn ka warrama. Walidaalika Nebi Yuusuf wuxuu lahaa, ama ninkii jinnigii Nebi Suleymaan isku sharaxay, labadaas sifay qaateen. Xafiidun caliim waxaa qaatay Yuusuf, soo maahan? Xafiid caliim, aqoon-yahan wax ilaaliyaan ah, ammaanadana ilaaliya.
Sidoo kale ardaydii ku sugnayd xafladdaasi ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna soo jeediyeen aragtiyo kala duwan.
Runtii barnaamijkan waxa aan ka faa'iiday barnaamij aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa. Weliba barnaamijka intiisii u horreeyey oo hordhac ahaa aad ayaan ula dhacay, wax badanna waan ka faa'iiday.
Ama cilmigan la yidhaahdo psychology ahaan in qofka loo dhiso. Maalin walba macallimiintu waana soo hor istaagaan, yacni cashar bay noo akhriyaan, laakiin waa nagu yaryihiin xiisadaha noocan oo kale ah. Yacni galabta wixii halkaa ka socday arday badan baa yacni xogo badan wax ka faa'iidaysatay.
Si kastaba ha ahaatee, tababarkani waxaa soo qabanqaabisay waaxda arrimaha ardayda ee Jaamacadda Bariga Afrika, iyadoona lagu qabtay howlka jaamacadda ee FTMS, iyadoona muhiimadeedu ay ahayd in ardayda la siiyo tababaro kala duwan oo ku saabsan qorshaynta howlaha iyo xirfadaha guusha. Aftaax Xaaji Maxamed, SBC, Boosaaso.
Haweenka ku dhaqan gobolka Awdal ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Axmed Diiriye Ciiltire ayaa mar kale faahfaahinta warkan si aanbaqaadaya.
Ka soo jeeda mid ka mida beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay habeenkii xalay ta ahayd munaasabad ballaadhan oo ay mahadnaq iyo bogaadin ay ugu dirayeen madaxda cusub ee Somaliland loo doortay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ku qabtay huteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Waxaana ka soo qayb galay haweenweynaha beeshani, waxaana ay hambalyo u direen madaxda cusub ee Somaliland.
Waxaan u dirayaa hambalyo labadii musharax ee Kulmiye ka koobnaa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil, dhammaanba labadoodana hambalyaan u dirayaa.
Calanka dhashay iyo dowladda dhalatay cusub Allah inoo baarigo, tu ina hogaamiso ina hanuuniso Allah inooga dhigo, tu sharaf leh oon qofna u janjeersan Allaha ka dhigo. Madaxweynaheenna Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici Ilaahay garabkooga ha galo, Ilaahay garabkooga ha galo.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Muuse Biixi ayaan halkan ka hambalyaynayaa iyo ku-xigeenkiisa second president Master Saylici.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildhiib, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici Shire, marwooyinkooda. Waxa inoo ballana oon maanta diraynaa waa hambalyo, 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 mar kow, mar labaad, mar saddexaad, kun goor, kun goor.
Ballaaran hawada u marinayaa madaxweynaheena iyo madaxweyne ku-xigeenkeena oo aan hambalyo ballaaran hawada u marinayo. Ilaahay xilka loo dhiibay Allaha ku asturo.
Kala qaybsanayno walaalaheenna aan ku guulaynay ee ku guulaystay xisbiga Kulmiye Maanta u doorannay.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa haweenweynaha beelaha Maxadcase ee gobollada galbeedka. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa dowladda cusub ee inoo dhalatay ee uu madaxweyne ka yahay musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Gaara hambalyo gaara u dirayaa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Xaaji Cabdilaahi Xaaji Ismaaciil Xaaji Shire Saylici, ha noolaadaan.
Waxaan hambalyo u dirayaa, hambalyo kal iyo laaba welibana waxaan u dirayaa murashaxa madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Labadeena madaxweyne, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, xilka aynu u dhiibannay Ilaahay ha la qabto. In badan baanu caymadaynoonu ordaynay. Waad og tihiin 21 habeen inaynaan guryaheenna saanu u seexan. Ma beentayba? Habeenkiina waan guuraynay, galabtiina waanu galab caraabaynay.
Habeenka caawa wuxuunbuu daarayay inaynu u hambalyayno guushaynu bil iyo wax ka badan u soo runtii u soo halgamaynay. Alxamdulilah, inagoo hore muxaafid u ahaynaynu mar labaad muxaafid nahay. Anigoo afka dhalinyarada iyo afkaygaba ku hadlay, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaheena cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkeena iyo marwooyinkooga.
Taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee cududooda iyo xoogoogaba siiyey ayaan hambalyo u diraynaa. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaana leenahay Ilaahay xilkaa idinku asturo.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland iyo isimada dhaqanka oo ka qayb galay caleemasaarka nabadoon Maxamuud Axmed Xaaji Maxamed ayaa ka dhacday degmada Dangoray ee gobolka Nugaal. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane mar kale hayno ambaqaado qodob-wareedkan.
Maanta nabadoon cajiibaa lacaana shubay, culimadiinliyo ka soo jeeda reera culus, waa curadkii Axmed Xaaji dhalay oon cid lala simayn, cagayaroo wariyey culus geela baa la qalay ee cuslow nabadoonow calamaa laguu sidaa.
Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay nabadoon Maxamuud Axmed Xaaji Maxamed oo ka mid ah haatan nabadoonnada qabaa'ilada degan gobolka Nugaal ayaa waxa ay ka dhacday degmada Dangoroyo, waxaana kasoo qaybgalay ismada ugu sarreeya deegaanada Puntland, nabadoonno, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, siyaasiyiin, culimo udiin, haween, suugaanley, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Dangoroyo Mukhtaar iyo qaar ka mid a nabadoonnadii kasoo qaybgalay xafladan ballaaran ayaa nabadoonka ugu duceeyey in uu Alle mas-uuliyadan u saqiro, waxayna ballan qaadeen inay ka taageeri doonaan wixii tale iyo dhaqaalaba la xiriira.
Waftiga qiimaha leh oo naga soo ajiibay xafladda tan qiimaha leh oo lagu dooranayo, lagu caleemo saarayo nabadoon Maxamuud Axmed Xaaji oo meelaha kala duwan ka yimi, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Annagana hawsha aad noogu timaadeen Ilaahay ha nooga dhigo mid waxtar yeelata, khaasatan degmada aanu hadda joogno waxa lafdhabar noo ah nabadoonnada oo hawl kasta nagala qayb qaata.
Anna isagaanu ishaaray, eedina noogu duceeya intiinaa meesha.
Maanta waxaanu xafladatan haddaanu nahay reerka beesha Xasan Idriis u dhignay Maxamuud Axmed Xaaji Maxamed oo saldanada loo magacaabay soo jireen tahay oo saldanadii ugu horreysay oo Xasan Idriis tahay baanu xafladdan u dhignay. Waxaanu marka idiin soo gudbinaynaa intiina tan eheliyada ah oo ka soo qayb gashay inaad nala qaadataan.
Nabadoon Maxamuud waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaana warkayga ku soo gebagabaynayaa war aan xoolayno. Qaalinta ugu horraysa aniga baa bixinaya haddii Alla idmo.
Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay idankiisa inuu Ilaahay kor yeelo oo hawshaas loo idmaday oo ka soo baxo oo si hagarlaan uga soo baxo. Waxaan leeyahay waa in la xoolayaa sida hadda iya qaalin baan sheegay, anu laba qaalmood baan sheegaya, labo. Haahey haahey.
Mid isagaan la dardaarmayaa, waxaan leeyahay waa inaad dhaxanta uga adkaysataa dhagaxa.
Baahidana kudkudaha, dulqaadkana inta ruux islaamihii dulqaad leeyaha dulqaad yeelataa. Idinka waxaan idin leeyahay qabiilada Xasan Midiris nin noo keena baan nidhi, waa nabadoonka guud oo Xasan Midiris. Waan soo dhowaynaynaa, isagaad noo keenteen, wax ka daba yimaadoo dambana aqbali mayno.
Dhinac walbaba, ama xag xoola ha ahaato ama xag baabuur ha ahaato, qayb libaxaan ka qaadanayaa anoo Ugaas Maxamed Jaamac Baruur ah. Marka insha Allah.
Caleema sarkaagu Maxamuud cajiibsanaa, oo caleema sarkaagu Maxamuud cajiibsanaa, adaa cududii Buntland ku camiran yihiin. Waxaad lacayn tahay raggihii diinta lagu canqaray, Ciise iyo Maxamed iyo caaqilkii ku dhalay. Cadaab lama geeye Cali xaajigaan jeclaa, intaasoo wada casiisa cidaadu tahay oo waygu culus tahay ammaantaada inaan curshaa.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faroweyne iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa dhankooda sheegay in ay la shaqayn doonaan nabadoonka, iyagoo ballan qaaday inay dhan kasta ka taageeri doonaan.
Maamul gobolka Nugaal haddaanu nahay, ilan waa nimi laftigayagu, anigu aan hogaaminayana gaarigii baanu gadaynaa waddan ku socon lahaa.
Qofka xilka loo dhiibay oo loo xil saartay siday tahay u guta, isagoo toosan oo adduun iyo aakhira labadaba u shaqaystay buu xilka ka tagaa, ama geeri uga tagaa ama xilkoo looga qaado uga tagaa.
Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase, isimada dhaqanka Puntland ayaa kula dardaarmay nabadoon Maxamuud Axmed in uu la yimaado cadaalad iyo sinaan, iyagoo dhanka kale ugu duceeyey xilkan loo doortay.
Galabta warka la soo gaagaabiyaa la yidhi, meesha waxaa muhiim ahay in la guddoomo nabadoonka loona ducayo. Nabadoonka waa guddoonnay, wasiirada isimadu waa nabadoonnada. Waxaanse malaynaynaa inuu xulka isagu ku darmi doono. Nabadoonnadu caarad bay leeyihiin, dabaadina waa leeyihiin, bini aadamka o dhan baa sida ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa in hawsha loo dhiibay Ilaahay u fududayo, Ilaahay waxa la qabto.
Maxamuud Axmed Maxamed, nabadoonka haanta halakan ka dhacday oo la soo gudbiyey sidii odayaashii ama isimadii iga horreeyeen ay u sheegeen, waa idinka guddoonnay. Sida aad u keenteen baannu idinka qaadanaynaa ee sidii rag hore u sheegayey berri sabab kale iyo iimo kale yuu yeelan idinka qaadan mayne. Tii aannu qaadannay baannu qabnaa, qabina doonnaa. Marka iska.
Nabadoon Maxamuud Axmed Xaaji Maxamed, nabadoonka la caleemo saaray, ayaa ballan qaaday inuu kasoo bixi doono mas-uuliyaddan xilkan culus, isagoo sheegay inuu cadaalad ugu shaqayn doono gaar ahaan bulshada ku caana shubatay.
Dhammaan deegaanka la ii magacaabay oo wixii faahfaahinaha ay ka soo bixiyeen nabadoonnadii aniga iga horreeyey ku sii dheeraan maayo. Waxaan jeclahay inaan kula shaqeeyo haddii Ilaahay idmo hawsha la ii igmaday, haddii Ilaahay idmo inaan kula shaqeeyo cadaalad iyo midnimo iyo sinaan. Howlaha aan qabanayo ee hor taaganna waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay ii fududeeyo insha Allah. Walaalahay hawsha ii igmaday waxaan leeyahay waxaan ugu hiilinayaa xaqa, waxaan uga hiilinayaa xaqdarrada.
Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Munaasabad lagu dhagax dhigaya idaacad Raadiyo ah oo lagu magacaabo Raadiyo Fatxuraxmaan ayaa lagu qabtay Caabudwaaq. Waxaa warkan halkaasi nagu soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cali Deelle.
Munaasabadaana lagu dhagax dhigaya idaacadda Fatxuraxmaan oo baahin doonto culubta shareecada islaamka aas-aaskeeduna socdo ayaa waxaa ka soo qayb galay culumowdiinka degmada Caabudwaaq, qurbajoog, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Caabudwaaq. Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey idaacadda iyo waxay u qaban doonto bulshada.
Adduunku wuxuu samaynayaa tadawur, horumar ayuu samaynayaa. Waxyaalaha la isku gaarsiiyo akhbaaraadka iyo macluumaadka iyo culumta, hadday telefishin tahay iyo hadday idaacad tahay iyo hadday joornaal tahay, waxaa lagama maarmaan ah. Idaacaduhu waxay u badan yihiin kuwa gudbiya macluumaadka iyo akhbaarta. Idaacaddan waxaa magaceeda loo bixiyey Idaacadda Fatxu Raxmaan.
Waxay noqon doontaa idaacad gudbisa culumta shareecada islaamka ah, idaacad gudbisa iyo thaqaafada islaamka. Cilmigii marka hab lagu gaadhsiin karo dadkii in laga fakeraa loo baahday. Qofka gaariga wada iyo qofka gurigiisa ku nasanaya iyo qofka meheradiisa jooga iyo qof walbaba hab uu wax ku dhegaysan karo oo duruusta xanaa uu kula socon karo in la sameeyo laga maarmaan bay noqotay. Sida annagoo marka ka faa'iideynayna waxaan ka furi doonnaa idaacadda la yidhahdo Fatxu Raxmaan degmada Caabudwaaq.
Sheekh Daa'uud Siyaad Xirsi iyo Sheekh Maxamed Cabdijuwaan oo ka mid ah culimmada sida weyn looga yaqaano dalka Soomaaliya ayaa tilmaamay idaacadda Faduraxmaan in ay maqal ku gaarsiin doonto wax kasta oo wanaag ah bulshada.
Inaannu isu kaalmaysanno, waxa wanaagga iskugu kaalmayno, isku raacno kan la rabo weeye, inaan wada jirno kan la rabo weeye. Munaasabadan marka waxa weeye dhagax dhigeeda iyo dhismaheedu socdaan idaacaddaas magacaa loo baxshay oo la yidhaha Fatxu Raxmaan, oo faa'iido miiran dhali doonta insha Allah.
Hadduu qofku maaragtay Ilaahay u shaqeeyo, diinta u shaqeeyo, Ilaahay wax ka badan buu siinayaa. Marka waxaan rabaa inaan diinta u gargaarno.
Cabdiraxmaan Calas oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka iyo Cabdikariin Isxaaq oo qurba joog ah ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan idaacadda.
Runtii waa tilaabo aada u wanaagsan oo horumar leh in la helo dadka wax guryaha ku gaarsiiya diinta islaamka iyo culumta sharciga ah iyo culumta kale oo maadiga intaba. Dadkii soo abaabula khayr Allaha siiyo, waanu soo dhaweynaynaa insha Allah, waana taageeraynaa.
Dadka islaamka oo dibadda jooga ama kuwa gudaha jooga inay iska kaashadaan oo dadkii soo abaabulay keliya aan faraha looga qaadin ayaan cod dheer ku gaarsiinayaa.
Cabdirasaaq Cali Deele, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Caabudwaaq.
Madax dhaqameedka kala duwan ee mid ka mida beelaha dega gobolka galbeedka Somaliland ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Faahfaahinta warkan waryaheena Axmed Diriye Ciiltire ayaa sii ambaqaadaya.
Shirkan jaraa'id ay maanta qabteen madax dhaqameedka, cuqaasha iyo salaadiinta kala duwan ee mid ka mid a beelaha dega gobollada Awdal, Salal iyo Gabilay ee galbeedka Somaliland ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin ay u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Sidoo kalena waxay jawaaba ka bixiyeen hadalla ka soo yeedhay qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka Awdal, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka diraynaa hambalyo annagoo ah dhaqankii, salaadiintii, suldaankii guud, cuqaashii beelaha Maxad Case.
Ta dambe waxaan taaniyadaynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Helay oo Kulmiye waxaan u hambalyaynaynaa madaxda cusub.
Reeraha nin walba deegaankiisa codkii uu ka keenay unbaa lagu garanayaa inuu xusbi walba kii u codeeyey iyo kii meel un u wada codeeyey, taasina intaa waa lagu kala garanayaa.
Dadkii halganka soo galay ee Kulmiye ee sida aadkaa Ilaahay inagu caawiyey ayaan iyaga si gaaraan u hambalyaynaynaa.
Maaha kuwani waa xisbiga abuuristiisii ilaa maanta guusha maanta la hayo. Ilaahay haynagu garab galo, idinkana Allah idiin fududeeyo.
Somaliland noqon mayso beerkii qadada lagu sugayey, ma ahaanayso. Ninka xil ka qabtina Somaliland ahaan maayo, ka laga badiyaana noqon maayo qolo kale. Somaliland unbaa la wada ahaanayaa. Ciddii wax kala sheegtana iyada cirka roob ku og. Somalilandna xilli loo hanjabo iyo xilli loo demdemleeyo way dhaaftay, iyadoo ka il daran oo ka itaal daran oo ayaanuun leh oo ka adduunyo daran bay isku dhacday oo dagaalla ka dhaceen oo Ilaahay wuxuu xugmay ay ka dhaceen oo waxba aan laga qaadin. Cid u duda iyo cid u baalaxooftaysa midna wax ka qaadi mayso.
Soo baxdayna hambalyaan leenahay, cibrigiina allaa raajo. Guushiina waa la wada sheegtay oo Somaliland way wada sheegtay, bariya galbeed way wada sheegatay. Annagu saddex xusbigii aan ahayn hadduu soo baxay maxaan ku idhi? Alxamdulilah baan leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin kastaaba wuxuu ku hadlaa dalkana waa la yaqaanaa, dadkana waa la yaqaan. Waxaa jira dad wax lama jiraana sheegsheegtaa jira, dad waaweyna wax yacni aan jirin sheegsheegta, magacyo aan jirin sheegsheegta, saldana una ahayn sheegsheegta ayaa jira. Kaa waxba kuma falayno.
Ummaddaa taqaana dalka iyo dadka, madaxda dadkana waa la yaqaanaa.
Waa laba ninoo la doorto, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeena. Kolba midunbaa fadhiista, qaarna way uga horreeyeen, qaarna way uga dambayn doonaan. Halkaa xeerkeeda iyo waajibaadkeeda yaan la xumaynin. Waxaan maqlaynay qaar kala reebay yaan maqlaynay, oo weliba kursigaana waa loo dhashaa odhan jiray, waa yaan maqlanay. Waxa weeye wuxuu yidhi ugaas, arrinka ninaad necebtahay aad ku xukuntaa, ninaad jeceshahay buu sugaa. Waxaan leenahay waar halkaa ka noqda, abolojiis ka bixiya. Intaa unbaan taana ku dhaafayaa.
Madaxweynaha aynu dooranay, madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweynihii shanaad iyo madaxweyne ku-xigeenkii shanaad. Sidaasaynu ku wadnaa, waynu wada leenahay Somaliland. Somaliland uma baahna cunsuriyad iyo in shuruuda lagu xidho oo maalina la idhaahdo waanu ka tashanna oon ka baxana, maalina la idhaahdo haddana waanu ku soo noqonnay. Ma aha aqal laga baxayo lagu soo noqonayo. Waa wax joogtaa Somaliland, waa waddan jira oo distoor iyo nidaam leh. Waxaan leenahay nidaamka iyo distoorka ha loo ilaaliyo. Arrinkanna wuxuu ahaan doorasho, doorashana waa la wada galaa, waa la kala helaa, waa la isku hambaliyeeya. Waxaan leenahay guushu waa la wada leeyahay, guusha waa la wada sheegtaa, guuldarradana waa laga yaacaa, waa la kala sheegtaa. Haddii maanta xisbigii Kulmiya guulaysto oo lagu soo wada qamaamay, waan soo dhaweynana, cidna diidi mayna, waan soo dhaweynana. Laakiin waxaan leenahay si edab leh loo soo u soo dhawaada, si edab leh oo dastuur ku jiro ku soo dhawaada, oon ku soo dhaweyna. Taana intaasaan dhigay, halkaasaan dhigay.
Axmed Deriya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Bangiga Amal ayaa kulan ku saabsan aqoonta maaliyadeed u qabtay dhalinyarada ku nool gobolka Bari. Sida faahfaahinta warkan uu usii ambaqaadaya waryaheena halkaasi nooga soo warama Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Maamulka bangiga Amal ee gobolada Bari iyo Sanaag Bari ayaa kulan u qabtay dhallinyarada gobolka Bari. Kulankan oo ahaa kulan fagaara ka hadal ah ayaa waxaa ciwaan looga dhigay sirta ay hantilayaashu ka hodmeen. Mowduucanna waxaa soo jeedinayey tababara Cabdifataax Maxamuud Ducaale Cajab oo ah madaxa xiriirka bangiga Amal. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay ku dhowaad 200 oo dhallinyaro oo ka kala socday ururada dhallinyarada kala duwan iyo jaamacadaha, macaahidda iyo weliba haayado kale. Kulankan oo ka dhacay Hotel Gacayta ee magaalada Boosaaso waxaa ugu horreyn furay madaxa suuqaynta ee bangiga Amal ee gobolada Bari iyo Sanaag Bari, Muuse Siciid Xasan.
Aynu maanta tababarka noocaana qaadanay inaynu marka koowaad ku fekero inaynu bilowno sidii aynu processka u bilaabi lahayn, leanna waxa waxa qofka saboolka isagaa doortay, qofka qanigaana isagaa doortay. Marka tallaabadii koowaad aan qaadno aynu saboolnimada uga bixi lahayn oo maxay tahay? Aan samaysano account xisaabeed, hal account xisaabeed aan wax dhigi karro. Kow, aan ku bedelo fikirka ah waxaan arkaya maalin oraah waxay leedahay ee ku bedel sidee shaqo u helaa, waxaad ku beddeshaa sidee baan 10 shaqo u abuuraa, 10 shaqo sidee u abuuraa. Haddaad ku fekerto inaad 10 shaqo abuurto, halkaad ku fekeri lahayd see adigu shaqo u heshaa, waxaad gaadhaysaa hadaf ah inaad maskaxdaadu at least ay ka baxdo kofarkii ah see shaqo u helaa, ilaa 10 qof aad u fekeraysa inaad shaqo u abuurto.
Maamulaha bangiga Amal ee gobolada Bari iyo Sanaag Bari, Doctor Maxamed Faahiye Ciise, oo isaguna ka hadlay kulanka ayaa ku dhiirigeliyey dhallinyarada inay ka faa'iidaystaan tababarka.
Liqaa'aadka noocaan ahna kolley intii muddo ahayd bangigu waa waday waana wadi doonaa. Ujeeddaduna wax kale maaha, waxaan rabnaa in bulshadeenna aynu wadaagno thaqaafa iddikhaariya ama falsafad ama aragti wax kaydsi. Waxaan la dagaalamaynaa oo ka hortegaynaa in qofku xoolihiisa ama hantidiisa uu ku ciyaaro. Waxaynu ka shaqaynaynaa inuu qofku hormaro adduunkiisa, welibana ka hor aakhiradiisa. Aan rajaynaya Ilahay idankiis inaynu dhammaanteenba ka wada faa'iidaysan doonno. Aad baad u mahadsan tihiin mar labaad ka soo qaybgalkiinna iyo
Madaxa horumarinta ganacsiga bangiga Amal ee gobolada Bari iyo Sanaag Bari, Jaamac Ciise Maxamuud, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay kulanka.
Iyo tababaraha oo Cabdifataax oo waqtigiisa ina siiyey. Runtii waxaan is leeyahay ujeedku wuxuu yahay in bulshadeenna iyo dhallinyaradeennu fekerka lagu baraarujiyo in wax la abuuri karo. Dabcan waad dareemi kartaan bangiga Amal hadduu hadaf kale leeyahay, dabcan dee wuxuu la xiriiri lahaa dadka dhaqaalaha leh, ganacsatada waaweyn iyo maalqabeennada, laakiin hadafku wuxuu yahay in bulshada wax lagu celiyo.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qayb gashay kulankan ciwaanka looga dhigay sirta ay hantiilayaashu ku hodmeen waxa ay si weyn uga mahadceliyeen bangiga Amal oo dhallinyaratan aqoon badan siiyey.
Waxaan soo dhaweynayaa marka hore bangiga Amal International fursadda qaaliga ay noo siiyeen inaanu tababarkaa ka faa'iidaysano, oo tababaruhu waxa weeye khibraddiisa uu nala wadaago, oo waxa weeyaan ay maantay dadku nin walba uu aaminsan yahay inuu wax noqon karo, wax qaban karo.
Haddaan magacayga ku bilaabo, Safiya Cabdullaahi Cali baa lay dhahaa. Waxaan kasoo qayb galay tababarkan macalinkayga Ustaad Cajab, waan u mahad celinayaa, iyo dhammaan macalimiinta joogtay, macalimiintaasoo in badan tababar badan ku wada qayb qaadanay. Caawa laga bilaabo waxaan u malaynayaa inaan maanka gashtay inaan maalqabeen ahay. Waan rajeynaya inaan noqdo maalqabeen, dhammaanna waan rajeynaya shacabka.
Bangiga Amal ayaa inta badan ka qayb qaata dhiirigelinta dhallinyarada iyo weliba kobcinta dhaqaalaha. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Hagaag daawadayaal, warkaasi dibadda waxaa u dambeeyay warkeeni oo aad ka daawanayseen xilliga tan telefishinka SBC. Warkan wuxuu idinkaga imaanaya xarunta labaad uu TV-ga ku lahaa magaalada Muqdisho. Intuu warka hawada ka baxaya, anigoo Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa idila socodsiinaya. Hase yeeshee cidda warkeena uu seego waxay dib kaga barbaaran kartaa wabeedka YouTube-kan ku leenahay ee ah SBC Somali TV. Aniga iyo bahda warkaygala qayb gashayba waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.